Muqadamada saddexaadan uga gudbaynaa hadalkooda waxa weeyaan xuruuftan Ilaahayna yidhi waa ku hadlaya iyo aswaadda uu ku hadlahayaa, xuruufta iyadana ku jinsi maahan, aswaadda iyadana ku jinsi maahan. Ra'yigaasna way qabaan Xanaabila. Ayana marka naqligeedaan u gudubnay. Waxaa marka waa kan cibaarooyinkoodii marka aan qaar soo raro. Qaala alqaadi Abu Yacla, waa safxada midkan 153, raximahu llahu tacaala, fii mukhtasari lmuctamad, kitaabkiisa muctamadka ayaan wax ka soo guurin jirnay, 86, waana iswaafaqsan yihiin nusqadan ka haysa. Wallahu tacaala mutakalimun bikalaamin qadiimin gayri makhluuqin, laysa bijismin walaa jawharin walaa caradin, wahuwa mawsuufun bihi fima lam yazal, weligiis buu ku sifaysnaa, wa kalaamuhu laa yushbihu kalaama alaadamiyiina, ma shabaho. Ko wuxuu ku yiri Ibdaalu Taawiilaha, safxada 543: iclam ana hadihi alakhbaara tadulu calaa ana kalaama Allahi tacaala xarfun wa sawtun laa ka xuruufi alaadamiyiina wa aswaatihim. Xuruufta aadamiga iyo aswaadoodana la mid maahan. Kamaa ana lahu cilman wa qudratan laa tushbihu sifaati alaadamiyiin. Ibnu Lbanna wuxuu ku yidhi fii sharxi alqasiidati alxaa'iyati libni Abi Daawuud: waladii yajibu an yuctaqad, safxada 33, 7 yidhi: waladii yajibu an yuctaqad, midka in la Aamina ay waajibka tahay waxa weeye ana alqur'aana kalaam Allahi caza wajalla, wa annahu xarfun mafhuumun wa sawtun masmuucun, sawd la maqlahayo, laa min jinsi xuruufina wa aswaatina, jinsigoodana ma kasaa'iri sifaatihi daatiya. Wa qaala fi raddi cala almubtadicati: wakalaam Allahi tacaala xarfun mafhuumun wa sawtun masmuucun laa min jinsi xuruufina wa aswaatina kasaa'iri sifaatihi alatii lidaatihi nasa calayhi Axmed. Abulwafaa Ibnu Caqiil irshaadkiisii 29 wuxuu yidhi: Allahu subxaanahu lam yazal mutakaliman, waina kalaamahu gayru makhluuq, bal sifatun weeyo min sifaatihi subxaanahu, walaa naquulu muxdathan walaa xaadisan, wanaquulu inahu xarfun mafhuum wa sawtun masmuuc, laysa min jinsi aswaatina walaa xuruufina. Kulligoo marka saa ku wad. Qaala Abulxusein, waa qaadigii saqiirka, fi kitaabi alictiqaad: wakalaam Allahi tacaala qadiimun gayru makhluuqin calaa kuli alxaalaat laa muxdath, fahuwa kala walqur'aanuna, qur-aankii buu ka hadlay, fahuwa kalaam Allahi gayru makhluuqin walaa muxdathin walaa mafcuulin walaa jismin walaa jawharin walaa caradin, bal huwa sifatu min sifaati daati wahuwa shayun yukhaalifu jamiica alxawaadis. Adigu cibaarooyinkaas nimankaas way cadiye. Waxaan marka haynaa marka koowaad inay yidhaahdeen kalaamka Ilaahay oon sheegayno, waxaan idhi xuruufulhijaabi, xuruufulhijaabi taajiga ahay waa shay muxdatha. Marka koobaad mid xaali ah maahana meelahan ku jira. Xuruufulhijaagu, taajigu waa muxdath. Kalaamka Ilaahay sawdka xarafka aan ku sheegnayna sawtyaalkan iyo xuruuftan ma u sheego bini aadamka, waa sawd kale oon kan ahayn iyo xuruuf kale kuwa. Qodobka afaraad oy qabaan waxa weeyaan kalaamka Ilaahay oo xarafka iyo sawdka ahu tartiib ma leh wujuudan, xagga jiritaanka tartiibkuma leh, xagga wujuudka tartiibkuma leh. Maxaan ka wadaa xagga wujuudka tartiibkuma leh? Intii kalaamka mid ka miduhu uu hor jiray, mid kalena uu ka dambeeyey, kaasuu ka horreeyey ma jiro. Ilaa kaa laga horeeyo muxuu noqonaya? Xaadis soo noqon mahayo. Kalaamka Ilaahayna waa qadiim hayru muxdathin, sooma aysan wada lahayn. Tartiib xagga wujuudka ma leh, xagga wujuudka ma leh. Laakiin haddaa adigu akrinaysid ama aad ku dhawaaqaysid ama aad kicinaysid waa yeelan karaa, taas ma ka hadlahayo. Waxaana keenahaya bini aadamkii hadda wuxuu ku hadlahayaa u baahan aala soo mariya, tartiib ma u lahan. Taasna cibaaradooda soo safxada 180 buu wuxuu kusoo guurinayaa Ibnu Qudaama, wuxuu yidhi buu yidhi: Fi lmunaadarati fi lqur'aan 620 waa keentay. Waxtajuu biana alxuruufa, waxay xujaysteen qolada le qur-aanku xuruuf maahan, biana alxuruufa yadkhuluhaa tacaaqub baa gelaya, isdabagelitaan, fayasbiqu bacduhaa bacdan buu ka horeeya. Waljawaabu ana hada inamaa yalzamu, kaasu wuxuu laazimaa fii xaqi man yatakalamu bilmakhaariji waaladawaat, cidda makhaarijta iyo adawaadka ku hadasha weeyaan. Wallahu tacaala subxaanahu laa yuusafu bidalika, ilahna waxaa laguma sifeeyo, waa cidda arrintaas ku sugtooda. Ibnu Caqiil binafyi tartiibi taratubi buu fi lwujuud ay alazaliyi wannafsiyi, ilaahay jiritaanka hore xuruuftaas tartiib kuma leh. Wuxuu ku yidhi kun inamaa humaa xarfaani qadiimaani, waa kuntii kalaamka ilaahay ahayd baan ka hadlay qur-aanka. Mutaratibaani fi lxaasa, midaan wax dareemaysay ku tartiibsan yihiin isha markaa ku fiirinaysa. Haddaa dhawaaqaysa xaasadii ilaa xawaastu shan bay ahayd, waa kaaftood ku hormaraysa tartiibsanta, markaa kadib baa tan ku dhawaaq. Gayru mutaratibin fi lwujuud, jiritaankaasoo kuma tartiibsana, daa ilaahay kalaamkiisa azaligaha ay ma ku tartiibsana. Waxaana mamnuuc ahayn buu yihi an yatarataba fi lxaasati maa laysa mutaratiban fi lwujuudi, shay wujuudka iyo jiritaanka aan ku kala tartiibsanayno inuu xaasada ku kala tartiibsanaadaa lalama yaabo, waa dhici kadhaa buu yidhi. Sidii hadda kitaab haddaa fiirisid buu yidhi qoran, qofka araggiisu xaraf buu qabanayaa, tan ka gudub, tan qabo, tan qabo, ayagiina markaana adigu markaan ayagu xaadis ba ha ahaadeen, laakiin markaan ma kala tartiibsana jiritaanka, isku marba meesha ku yaala. Araggaagase waa ku kala horeysaa soo maa, akrintaadana waa ku kala horeysa, wax lala yaabo taas maaha. Tafsiil dheer buu hadalka u galay. Ujeedkan ka leenahay maxay tahay? Inaan no tartiib male, tartiib male. Marka maxaa laga wadaa? In la yidhaahdo lama lama iyo in la yidhaahdo malla waa isku mid miya ah? Yani kalaamka ilahay markaan ka dhigano xuruuf miya isku mid tahay? Maya, saas ma de macaanida taasu ma keentay, macaanida ma keentay ee waa jiritaanka kumay kala horreynin baa laga wadaa, kumana kala dambeyn. Saa waaba qadiim, waaba qadiim. Qofkaanu wuxuu ku dhawaaqahayo qadiimkii ankee hadduu rabo inuu ku dhawaaqo xuruuftiisii codkiisii soo adeegsan mahayo, waa wax tartiibsan baa soo sheegay. Mabaaxiista marka dhowrkaa markaan ogaanay oo culimmadaanu ay qabaan baa waxaan u gudbaynaa marka qur-aanka. Qur-aanku marka muxuu yahay? Waxaa la isku waafaqsan yahay qur-aanku inuu kalaam ilaahay yahay baa la isku waafaqsan yahay labada qolaba, waa kalaamullah weeyaan, ilaahay kalaamkiisa, waana hayru makhluuqin mar hadduuba kalaamkii ilaahay yahay. Laakiin waxay la aadahayaan qolo walbaaba markay tidhaahdo qur-aanku waa kalaamkii ilaahay, kalaam ilaahay maxaa lagu fasiray bay yidhahdeen. Qole maxay ku yidhahdeen kalaam ilaahay? Maxay ku fasireen? Waa shay macnawi ah, daati ah, ilaahay daatadiisa ku sifaysana, xaraf iyo sawt maahan. Qur-aanka kaasna waa la dhahaa, kaas laftiisana qur-aan waa macnawi. Lafdigan muratabka ah tartiibsan oo munazalka ah oo la soo dejiyey cala nabiyi lagu soo dejiyey, cala lawxil maxfuudi marka hore lagu soo dejiyey, si tartiiba looga soo kala dejiyo nebiga suuban loo soo dejiyey, asna waa alqur'aan waa la yidhaahdaa, kalaamullaahi waa la dhahaa. Waxa uu mucjiznimadu ku tacalluqaysa waaba asaga, waxa laisku cajisgeliyo la yidhi la imaadaso asaga ma ahayn, kalaamullaahi almucjizu weeyaan, waana qur'aankii waana kalaamullah. Muxuu kalaamkii ilaahayna ku yahay? Xaqiiqu ku yahay, wuxuu ku yahay ilaahay kalaamkiisii macnawiga ahaa inuu kugu tusiyey oo uu abuuray lawxul maxfuudka uu ku abuuray, saasuu kalaamka ilaahay ku yahay, oon wax bini aadana iyo wax makhluuquhu dakhli aysan ku lahayn. Qoladaas saas ku fasiray. Idan marka qur'aanku muxuu yahay? Waa kalaamullah. Marka kalaamullaahi leedahay laba sibaad ka wadi karta. Waa kalaamullaahi aladii takallama bihi uu ku hadlay, watasafat bihi daatuhu alqadiimatu ay ku sifowday. Daadka wadi waa kalaamkii macnawiga. Daadka wadid waa kalaamullaahi aladii dalla bihi uu ku tusiyey ilaahay kalaamkiisaas, khalaqahu fi lawxi almaxfuudi waanzalahu cala anabiyi almacsuumi wadalla bihi calaa kalaamihi alqadiimi uu ku tusiyey. Haddaad ka wadidna Waa lafdigan mucjizka soo maahan, waa makhluuq, waa laga warwareegaya. Saasay qoladaa ku fasiraysaa. Ra'yigaas yaa qaba marka? Ma ashaacira ma gooni uma ahan, ahlu sunnahan soo sheegna qaba. Imaam Abu Xaniifa mar kale aan ku noqono kasoo xigan isla meeshii uu noo marayey buu wuxuu yidhi Imaamu Abu Xaniifa: wallahu tacaala yatakalamu, waa isla safxadii, bilaa aalatin walaa xuruufin walxuruufu makhluuqatun. Xuruuftu he wa kalaamu Allahi tacaala gayru makhluuq, kalaamka ilaahayna makhluuq. Muxuu ka wadaa? Waa midkii yatakalamu bilaa aalatin walaa xuruuf uu kula hadlahay, waa midkaas. Hadduu yidhi Ilaahay bilaa xuruufin buu hadlaa, macnaheedu muxuu yahay? Ma sidii muctasiluu qabaa kalaam baa Ilaahay ka anfisan oo daatadiisa ku sifaysanay? Maya, daatadiisaa ku sifaysan, waa kalaam macnawiya soo maaha. Kalaam lafdii buu markaa diidan yahay oo Ilaahay daatadiisa ku sifaysan tahay oo qadiima? Maya. Waa warkaas, waana warka ahlu sunnuhu mucdamkoodu qabaan. Qoladaas saasay warkaa ku fasirayaan. Qoladii kaleeto ku tiri Qur'aan kalaamku waxa weeyaan waa xaraf iyo sawt buu yahay. Qur'aankii waa kalaamullah soo maaha? Waa xarfun wa sawtun buu yahay, waa xarfun wa sawtun buu yahay, qadiimun. Hadda u fiirso, xarfun wa sawtun qadiim buu yahay, laysa bixaalin, mid ku degay aan ahayn, fi suduur walaa fi lalsuni iyo wasuxufi, mid ku degan maaha. U fiirso, waa hadalkoodii waxaan soo xiganay. Ko walaysa ma ahan daa tartiibin, tartiib mid u saaxiiba, wujuudiyin, xagga jiritaanka u saaxiib maaha. Walaysa min jinsi xuruufinaa wa aswaatina, xuruuftayadaana iyo saadkeegaan jinsigoodana ma ahan. Waa munazal. Maxaa markaa ka wadaan qoladaas? Nebiga suuban baa loo daahiriyey, faqara'ahu, markaasuu akhriyay, bisawtihi almakhluuqi buu ku akhriyay, walafdihi. Wa callamahu annaasa, dadkii buu baray, faqara'uuhu, markaasay akhriyeen kalaamkii Ilaahay laftiisa qadiimka, laakiin biaswaatihim bay ku akrinayaan. Sida hadal aan leeyahay oo go-anba aad markaas ku hadashid, anu hadalkayga alfaad maahayn, mithaal, walilaahi almathalu laclaa, tashbiih kama wado Ilahay lagu shabahay, mithaal baan kasoo qaadanaya si loo dhigi karo qofkan codkiisii buuna ku hadlay, hebel hadalkiisii buuna ku hadlay, sida loo dhigi karaan ka wada. Hadal baan idhi, hadalkaygii baad saanuu idhi baad u dhaxaysaa. Markaa hadlaysid maanaa hadlaya, adaa hadlaya. Maxaad ku hadlaysaa? Hadal kasabkaagii ah. Ajar hadduu yeesho adaa ajar ka helay, u fiirso. Hadduu dembi yeesho adaa dembi ka helaya. Maalaa yacni hadduu yeesho aduu khasaare ku gaarsinaya hadalkaas aad ku hadlaysa. Anigii ku hadlay kaygii tegi, markaan kaa afkaagii baad ku hadlaysaa. Waxa aad ku hadashay waa camalkaagii, waxa alla waxa afkaaga kasoo baxa camalkaagii. Haddana qofkii xogtaa ogaa hadalkaa inaan leeyahay kaa akhrisan mahayo, hadalkan adigu malihide, hebel hadalkiisa buu leeyahay. Ujeedkoodu waa saas. Labada madhab markaan saa u kala ogaano, ogaatay xarafkan meeshan qofkan uu ku hadlahayo ama meeshan waxa uu ku qorahayo waa camalkiisa inay yihiin. Kalaamka Ilaahay qadiimka ah xuruuftaana la mid maahan, aswaataana la mid maahan. Laakiin asagii baa muxuu ahay uu qofku markuu dhawaaqahayo aad ka maqlaysaa. Maxaan ka wadaa? Asagii wey, ma hadalkii Ilaahay baa leedahay. Maanta oonan qofku markuu qaala waqaala almala'u markuu leeyahay kelimad kale ma ku bedeli karaa? Kuma bedeli karo. Aan ka gudubna marka madaahibtaasu marka maxay ishkaal u leeyihiin? Madaahibtaas horta madaahib ahlu sunna weeyaan. Waxaa dhacda ashaacirada rag ka mid ah inay ceebeeyaan madhabkan oo yidhaahdaan waxay u baxeen waa anaga hadda ka hor soo xiganay xisigii baaba ka baxeen oo xolanimo xaggood bay u baxeen qaarkood yidhahdeen. Maxay radinayaan marka raggaas? Waa kalaamkii waxay ka wadaan kan tartiibsan. Ilaahay baa wax tartiib la ku hadlay, daatadiisuna ku sifaysan tahay. Maxalun lilxawaadisina maaha, wax isgeli kara hata caqli geli kara waa masalan maxaa idhi? Xaraf iyo sawt baa Ilaahay ku hadlay. Xaraf sawtku waa kuwa tartiib wujuudiya leh, tartiib wujuudiya bay leeyihiin. Yacni mid baa horeeyey, mid baana ka dambeeyey jiritaanka. Haddana Ilaahay baa daatadiis ku sifaysan tahay. Haddii shay xaadisa midka laga horeeyey soo xaadis maaha, daatadii Ilaahay maxalu xawaadis bay noqotay maya, haddana maxalu xawaadisi maaha. Warkooda caqli ma geli karaya. Meeshay radinayaan waa halkaas.
Qoladan Xanaabiladuna intay ku mubaalaqoodaan oo Ashaacirada radiyaan bay waxay leeyihiin inuu Qur'aan yahay bayba inkirsan, Qur-aankan Ilahay bayba inkirsan, waxaan kitaab ku yaallaa Qur-aanba maahan bay inkirsan, Qur-aanba maahan bay inkirsan. Waan soo guurinay marka Xanaabilada hadalkoodii jawaabtiisa ay ku jawaabayaan oo tartiibta ay ka hadleen. Cidda lahu waa Ibnu Qudaame, maxaan kasoo guurinay Ibnu Caqiil. Waxaan marka rabnaa inaan soo guurino Ashaaciradu wax ay ka qabaan halkan wax ku yaalla Qur-aanka, halkan ku yaalla saaxiifta wax ku yaalla. Waxay markaa isku waafaqeen buu yidhi ahlu sunnaha, cibaaradoodii baan rabnaa inaan soo guurino. 100 waxaa ka fiirsan saa ila socotaan, 183 meeshaan qaldo saa la socotaan. Laba shay waa isku waafaqsan yihiin. Alawal, ahlu sunnuhu laba shay waa isku waafaqsan yihiin. Midka hore waxa weeye ana alqur'aan aladii bayna daftayi lmisxaf, Qur-aanka ku sugan galkan, kalaamu Allahi tacaala laa kalaamu gayrihi, cid kale kalaamkeeda maa, laakiin u fiirsa kalaamullah see loo sharxaayo, waa ina fahamta, waana midaan u tegi doona hala qariyadii dadka lagu ceebeynay. Ta labaaduna maxay tahay? Ana man ankara xarfan minhu, xaraf ka mida qofkii inkira, fahuwa kaafir kale. Ibnu Qudaama wuxuu yidhi fi siraadi almustaqiim safxada 37aad: wa ajmacuu calaa ana man jaxada suuratan min alqur'aani, qofkii inkira, aw aayatan aw kalimatan aw xarfan mutafaqan calayhi, annahu kaafir. Wa qaala Nawawiyu raximahu llahu tacaala fi tibyaani fi aadaabi xamalati alqur'aani: ajmaca almuslimuuna, waxay isku waafaqeen, calaa wujuubi tacdiimi alqur'aani alcasiizi cala alidlaaq wa tansiihihi wa siyaanatihi, wa ajmacuu calaa ana man jaxada minhu xarfan mima ujmica calayhi aw zaada xarfan lam yaqra' bihi axadun wahuwa caalimun bidalika fahuwa kaafir. Qaala alimaamu alxaafidu Abulfadli Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: iclam raximahullah ana man istakhafa bilqur'aani aw ilmisxafi aw bishayin minhu aw sabahuma aw jaxada xarfan minhu aw kadaba bishayin mima surixa fiihi min xukmin aw khabar aw ahbata maa nafaahu, wuxuu anfiye suga, aw nafaa maa ahbata, wuxuu sugay anfiye, wahuwa caalimun bidalika, aw yashuku fii shayin min dalika ka midu, fahuwa kaafirun biijmaaci lmuslimiin. Waqad ajmaca almuslimuun, taas waa laba qodob bay ahayd in la inkiro, waa midii kalena waxa. Waqad ajmaca almuslimuuna, waxay isku kulmeen, calaa ana alqur'aana almatluwa fi laqdaar, jooyinka lagu aqriyo meel kasta, waalmaktuuba fi suxuf alladii biaydi lmuslimiina, gacmaha muslimiinta ku jira, wamima jamacahu diftaani min awali alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina ilaa aakhiri qul acuudu birabbi nnaasi, kalaamu llahi wa waxyuhu almunazalu calaa nabiyi Muxamedin sala allahu alayh wasalam, wa ana jamiica maa fiihi xaqun. Saasuu ku sii wadi Taajudiin Subki cibaaradiisa kasii yaabka badan aan ugudub. Taajudiin Subki raximah llahu fii dabaqaati Shaaficiyati alkubraa, juska saddexaad, 413, 17. Wa amaa maa qaaluu, waxay dhaheen buu yidhi, ina madhabahu, yacni alimaam Alashcariy buu ka wadaa, waxa weeye ana alqur'aana lam yakun bayna daftayni walaysa alqur'aanu fi lmisxafi cindahu, kuma sugna, fahada ayda tashniicun fadiic bifalxun, waa ceebayn falxun, wa talbiisun cala alcawaam, waa caamada la dhexge oo hadda socda. Shaaciro waxay leedahay waxaanu kalaam ilahay. Ina Alashcariya buu yidhi wa kula muslimin gayra mubtadicin, iyo muslim kastoon bidci ahayn, yaquulu wuxuu leeyahy ina alqur'aana kalaam Allah wa huwa qur'aanku cala alxaqiiqati, xaqiiqa korkeeduu, maktuubun fi lmasaaxifi ugu qoran yahay, laa cala almajaaz, may waaba sheegnay xaqiiqata. Waman qaala ina alqur'aana laysa fi lmasaaxifi halaa hada alidlaaq, weliba xaqiiqo uguma sugna qofki yidhahda, fahuwa mukhdi'un, bal alqur'aanu maktuufun fi lmisxafi cala alxaqiiqati waalqur'aanu kalaam Allah wa huwa qadiimun gayru makhluuq. Sifadii baa markaas la walam yazal alqadiimu subxaanahu bi mutakaliman walaa yazaalu bihi qaa'iman walaa yajuuzu infisaalu alqur'aani can daati illah wala alxuluulu fi lmaxaali, meele inuu ku dego. Wa kownu lkalaami maktuuban cala alxaqiiqati fi lkitaabi, inuu ugu qoran yahay, laa yaqtadii xuluulahu fiihi, inuu ku dhex degay ma keenahayo. Waa siday wada lahaayeen. Wala infisaalahu can daat illahi, inuu ka socmana ma keenahayo. Qaala subxaanahu annabiy alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum, nebigii agtooda ku qornaa kitaabahooda Ilahay haye, fanabiyu cala alxaqiiqati maktuubun fi towraat huwa alinjiili ugu qoran yahay, wakadalika alqur'aan daatadiisiina un ma aha wax meesha dhex fadhiya, soo ma siduu ugu qoran yahay qur'aankuna fi lmasaaxifi maxfuudun fi quluubi almu'miniin maqru'un matluwun cala alxaqiiqati bialsinati alqaari'iina min almuslimiin, kama ana Allaha tacaala cala alxaqiiqati laa cala almajaaz, si dhab ah macbuudun fii masaajidana loogu caabudo. Warkii Bayhaqi.
Macluumun fii quluubina madkuurun bialsinatina wahada waadixun bixamdi illah. Waman zaaqa can hadihi dariiqati, qofka leexdaa, fahuwa qadariyun muctasiliyun yaquulu bikhalqi lqur'aani buu ku qowlayaa, waanahu xaalun fi lmasaaxif, masaaxiftaanuu ku dhex degan yahay hadduu ba yidhahdo waa makhluuq yiriya, waaba intii muctasila ku qasabtay soo. Nadiira maa qaaluu inahu lamaa asmaca Muusa, kalaamkii buu shajara ku abuuray warkooda xagga. Warkaas marka waa war laga midaysan yahay. Wuxuu yidhi: waqaala alxaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala fi fatxi ilbaari: walad istaqara calayhi qowlu lashcariyati ana alqur'aana kalaam ullahi gayru makhluuq. Saasuu hadalkooda ku sugnaaday. Maktuubun fi lmasaaxifi, maxfuudun fi suduur, maqru'un bilasina. Qaala tacaala: faajruhu xataa yasmaca kalaam bal huwa aayaatun bayinaatun. Wixii imaam Bayhaqi deliishanhay uu soo gatay. Marka hadalkaa ogaatid, marka waxaa kuu soo baxaysa hadalka uu Ibnu Qudaama marka ashaacirada uu ka sheegay inuusan ash ahayn. Ibnu Qudaama hadalka ashaacirada uu ka sheegay muxuu yidhi? Waa kan, wuxuu yidhi Ibnu Qudaama kitaabkiisa in la yidhahdo fi lmunaadarati, safxada 203, midkan: fi lmunaadarati fi lqur'aani laa khilaafa bayna almuslimiina ajmaciina ana man jaxada aayatan aw kalimatan muttafaqan caleyh. Markuu intuu soo sheegay wuxuu yidhi: walashcariyu yajxadu kullahu, asaga dhan buu diiday. Wayaquulu laysa shayun minhu qur'aanan, maahan buu leeyahay, wainamaa huwa kalaamu Jibriil weeyuu leeyahay. Walaa khilaafa bayna almuslimiina kulluhum. Qaala allahu, ay muslimiintu yidhahan ashaaciradu, bal qaala Jibriilu maa dhahaan bi, maxay qaala allahu ugu hayaan? Warkaasuu sheikhu dalgalay. Markaasuu wuxuu yidhi sheikhaana: yuclamu min hada, waxaa lagu ilaa warka ashaacira somaada soo ogaan, sheikhan meeshuu ku wadana soomaada arag. Marka waxaa laga ogaada ana bacda asxaabina, haddaan xanaabilada nahay, asxaabtayda qaarkood lam yatasawar qowla alashaacirati calaa wajhihi, sawaabkiisa inuusan uga fahmin bi warkood, maba fahmin warkiisa. Kamaa ana bacda alashaacirati, sida ashaacirada qaarkood ba lam yatasawar qowla asxaabina aysan u fahmin oo qolaba qolada kale waxaysa dhin ugu ceebeynaysa. Wax jira. Waxaa marka kusoo baraarujinayaa laba shay. Marka mid waxa weeyaan, markaan kalaamkii ogaanay khilaafka culummada ay ka qabto, labada shay aan ku baraarujinayna waxa weeye ashaacirada qaar ka miduhu inay qabto in kalaamku uu lafdi yahay, kalaam lafdiga Ilahay inuu ku sifaysan yahay qadiim. Bacdigaasuna waxa weeye Alcadud, shiikha la yidhaha Cadududiin Aliiji, safxada 158 buu kusoo guurinayaa. Safxada 110, 172, taas weye waxaan rabaa. Qaala Sayidu Shariif raximah llahu tacaala fi sharxi lmawaaqif, waaba la hayaa, juska sideedaad 116 baa laga fiirinaya. Waclam ana lilmusanifi, waa cadudka ee shiikha mawaaqif kale, maqaalatan mufradatan fi taxqiiqi kalaami illahi tacaala calaa wafqi ma ashaara ilayh. Adugu halkaas hadalku waqtigu waan ugu gaaban yahay, waxaan lagu idlaaqaa buu yidhi kalaamkan lafdiga waa la dhahaa kalaam qadiim, macnawigana waa yahay, lafdina waa yahay, saas. Marka lafdiga uu sheegaya waa lafdu nafsiyun buu ka wadaa, mise lafdi wuxuu ka wadaa xuruuf iyo aswaada jinsigan baysan, sida xanaabilada? Labada taawiilba waa la sheegay. Ragga warkiisaa soo guuriyey Imaamulbaajuuri baa ka mid ah. Kitaabkan Sunuusiyaha markuu sharxahayey, xaashiyadiisa safxada 21aad buu ku sheegay inuu Cadud warkaas qabo. Taas waa mid waa ku baraarujina. Midda labaad oon haddana rabnaa inaan ku baraarujino waxa weeyaan, muctasiladu maxayna soo tiri? Muctasiladu maxay soo tiri? Qur'aanka Ilaahay, kalaamka Ilahay waa makhluuq samaysa dhig. Ashaaciradii hadday tiri kalaamkan lafdiga ah oo qur'aankan lafdiga ah, qur'aankii macnawiga ma ka hadlayna, daatiga, kan lafdiga ah waa makhluuq, fi lawxi maxfuud baa lagu abuuray, maxay ku kala duwan yihiin ayaga ashaaciradu? Maxay kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin ashaaciradu, muctasiladu waxay culummadu u gaalaysiinayeen ama u ibtidaacinhayeen, qaarbasay u qaabilahayeen, waa inay kalaam Ilaahay daatadiisu ku sifaysan tahay asaga dhan ba inkirsan yihiin. Macnuhu waa saas. Qoladaanu kalaam Ilaahay ma inkirsana uu daatadiisu ku sifaysan tahay ee fasir bay u sheegeen, waa macnawi bay yidhahdeen. Farqigaasaa meesha yaala. Saa daraaddeeda cibaarooyinka culummadaanu markay soo rarayaan oo ay leeyihiin ciddii tiraahda kalaamka iyo qur'aanku waa makhluuq tiraahda, kama wadaan makhluuqan fasiraadda ashaacirada kama wadaan, ciladoodaana ku tusinaysa ay wax ku cilaynayaan culimmadaas. Waxaa kaloo ku tusinaysa qaabkay ula mucaamaloonayaan ashaacirada iyo maaturiidiyada ra'yigaa qabta. Waxay leeyihiin markay xanaabiladii tirinayso, ahlu sunnuhu waa saddex bay leeyihiin. Markaasay xanaabilada athariya ayay ka cabirayaan, Iyo Maaturi ashaaciradii ku sheegaysaa. Taas maxay ku tusinaysaa? Inaysan hadalkaanu gaalaysiin keenayn. Sababtuna maxay tahay? Kuwaanu kalaamka Ilaahay bay inkirayaan oo daatadiisu kalaam kuma sifaysna bay leeyihin kuwaan. Wuxuu yidhi qaala Cabdullaahi bnu Sufaan Alqaduumi markuu fi lmanhaj Alaxmed, waa kitaab aada u qiimo badan, Manhaj Alaxmed, isagoo PDF aan haya. Wa amaa man qaala ina kalaam Allahi tacaala macnan qadiimun qaa'imun bidaatihi, safxada 211, mucabarun canhu bilcibaaraati alatii naqra'uhaa baa laga cabiraa aan qorayno, wa huwa qadiimun falaysa min alkufri fi shayin liannahu yactaqidu ana kalaam Allahi alqaa'ima bidaatihi qadiim. Tafsiilkan inkastoon salafka agtiisa laga aqoon. Oo ayagu maxaa ujeedkeedu uu yahay? Waa kalaamkii anfinayaan. Midda kaleeto nimankaanu say isula tacaamulahayeen, saa aragtay isula tacaamulahayeen dadka ahlu sunnaha ahu. Wuxuu soo guurinayaa hadalkii uu halkan kusoo guurinayaa uu lahaa tabyiinu kadib ilmuftari, ahlu say isugu xirnaayeen xanaabilada iyo ashaaciradu, ahlu sunnuhu say isugu xirnaayeen oo aysan laba shay u kala ahayn ilaa ay ka dhacay fitnada la yidhaahdo fitnatu Abi Nasrin Alqushayri, oo halkaa looga taariikhay. Intii ka horeysa dadku isku mid bay ahayd. Maqaalada waxaan heli doonaa markaan fiqooyin ka hadli doono insha Allah, asaabiquuna alawaluun, Ibnu Taymiya uu ka hadlahayo oo uu leeyahay waa isku soo dhoweeyey. Markaasay dadkii heer waxay gaarin ay yidhaahdeen buu yidhi Ibnu Qudaama sidaanaa dhaantay. Ibnu Qudaama waa ninkii ashaacirada meesha artigeynahayn soo marinay soo maaha? War ninkan wadaadka ahaaba Ibnu Qudaama dhaamay ummaddii tiri buu yidhi. Yani ahlu sunna inay yihiin buu qirayaa. Marka taaliifkooda uu ka shaqeeyey waa u tegi doonaa insha Allah. Saa markii marka loo ogaaday waxaan ku khatimahayaa, awal waan baraarujinayaa soo cibaarada midka hore ka cabira ma ahayn. Waxaan ku khatimayaa laba shay. Marka mid waxa weeyaan kitaab waxaa jira la yidhaahdo Alfarqu Aljaliyu, Altawfiiq Aljaliyu bayna Alashcariyi Waalxambaliyi, oo nin Xanafi u alifay. Altawfiiq Aljaliyu bayna Alashcariyi Waalxambaliyi. Marka khilaafkan waa khilaaf lafdi ah. Khilaafkan hee waa khilaaf lafdi ah. Kalaamku waa xaraf iyo sawt iyo ma ahan qur'aanku waa marka lafdi iyo loo kala qaadayo mid kaleeto waa khilaaf macnawi ah ma ahan buu sheekhaas, waa khilaaf lafdi. Siduu u qoraya markaasaa ka fiirsha. Adigu haddaa si suuraysatidna waxbaa kaaga muuqan kara. Sidaas seeta waxay yidhaahdeen kalaamka Ilaahay laysa bixaalin, meelahan kuma degin kow makhluuqiinta sawdkan iyo xuruuftan jinsigooda ma ahan, tartiib iyo taqdiim ma leh, hijaa'igan waa muxdath. Maxaa soo hara la isku khilaafaa barshada? Waxa la isku khilaafa soo haray ma maaragta. Khilaafku saa daraaddeed waa macnawi, wuuna sharxaya waa lafd ee khilaaf macnawi. Midda kaleeto markii ashaacirada la ceebaynayo meeshii waa ka dhamaato aragnay wixii markii loo dhuldhigay, waxa loo dhuldhigay waa la fahmi karaa. Waxaa lagu ceebeynayaa waxaa ka mid ahoo laga yaabo inay dadka hadda aan waxii aanba fahamsanayn iskana xiganahayo ama iska jilahayaba ay soo jiitaan. Waxaa ka mid ah in la yidhahdo ashaaciro waxay tiri kalaamka Ilaahay qur'aanku lafdigan mucjizkaahu isagu waa makhluuqee, laakiin yaan dadka laga dhex sheegin, bulshada dhexdeeda laga sheegin. Hadalka Imaam Bajuuri baa lasoo xigana meesha uga hadlay, waana hadal la qiran yahay inuu yiri. Ilaa aan arkahayo wadaad u cabirhayo le waxay tiri ashaaciradu hana ceebaynina, laa tafdaxuna, meelahan dhexdeeda aan ku sheegnay yaan maqaamu tacliim meel ahan yaan lagu sheegin. Warkaasu marka waa war saxaya, war qalada maaha. Inuu sax yahay waxaan kula baraarujinaynaa laba shay. Labadaa shay mid waxa weeye inay wadaadadan laftooda isticmaalahayaan duruufaba u geysay, miduna waxa weeyaan inuusan warku war meesha ku egba ahayn use meesha u khaasa. Imaam Baajuuri masalan kitaabkiisa dhowr meelood oo kale saa uga leeyahay, isla kitaabkaas uu ku sharxayo Jawharatu Tawxiidka waxaa kow ka ah marka hore salliga nebiga suuban uu ka hadlahayo inuu leeyahay waa lagu nebigu salligayga waa ku intifaacayaa, laakiin maqaamu tacliim warka in lagu sheega maahan, meel kale in lagu sheega maahan, yaana la fadeexayn miyuu leeyahay. Markaas maya dadka inay nusqaano caamadii ka fahamto iyadoo meeshii barnaamijku barnaamij tacliimeed uusan ahayn baa laga yaaba. Wuxuu leeyahay Ilaahay asagaa abuuray khayr, muxuu ahaayey khayr iyo shar iyo wax kasta isagaa abuuray, doofaarada iyo daanyeerada Ilaahay baa abuuray, laakiin waa maqaamu tacliimi, dadka yaana waxaa ku didin.
Caamada ila si kale iyagu u fahmi kara, kana waa un sidii markii lagu yidhaahdo ashaacirada bal manhajkeeda aan qoodnay, waxay ku leeyihiin waxaana aan akrinayno waa oo alqur'aanu ah waa kalaamullaahi kayru makhluuq, taas war kama leh. Amaa lafduna, lafdigayga markay tahay soo maha aan ku dhawaaqayno, yacni malfuuduna waxaan aan ku dhawaaqayno lafdigan aan adeegsanayno, kaasuu camalkayga horta ma ka mid ba aan ka su'aalay mise ka mid maaha? Camalkay oo ma ka mid maaha waxaan sameeyo ajar la yuqaan? Camalkayga waa makhluuq. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna in Allaha khalaqa kula saanicin wa sancata. Qof caami oo labada ma kala farqin kara? Maya, ma kala farqin kara. Waa mamnuuc marka inaa qofka waxaas la su'aali. Maxaa leedaha marka? Alqur'aanu kalaamullaahi gayru makhluuq, siduu raba ha kalaamka Ilahi. Haddii aan makhluuq soo qaadahayo waa inaa idhaahdo haadihi alalfaadu alatii andiqu biha, alfaadan anigu aan ku dhawaaqayo waa inaa idhaahdo waa makhluuqatu, markaasa lai ogolyahay. Laakiin intaan idlaaqo qur-aanka inaa idhaahdo waa makhluuq, taas waa xaaraam, lama ogola, waa mamnuuc taas. Waana war waadax warkaas. Yani caamada marka laga horsheegina ceeb saasaysan kulahayn, hadday ceeb yeelanayso aan fiirino wadaadadan say leeyihin. Horta Ibn Cuthaymiin siduu leeyahay intii la weydiiyo istiwaha, codkiisa meesha soo gelin doonaa insha Allah. Istiwaha intii la weydiiyo wuxuu leeyahay istiwaha juluus waa yahay, waa lagu fasiray, laakiin caamada horteeda yaan laga sheegin. Caamada maxaa yeele shaydaan baa muxuu ahaaye wax u suuraynaya. Hadal macnihiisu saas ahaa, adinkaa dhegeysanaya.
قلنا يفسر العلو بالجلوس، هذا يوهم أن الله سبحانه وتعالى يعني محتاج إلى العرش.
لا، حتى لو قلنا على واستقر، استقر هكذا جاءت عن السلف نفس الشيء.
جلس. استقر في علوه.
لا، استقر على العرش، استقر على العرش، لكن هذا ما يمنع، تقول ما يلزم منه أن يكون محتاجا إلى العرش.
يعني لو قلنا أنه يعني معنى على أنه جلس يعني ما يلزم.
والله ورد عن السلف لكنها ما هي مشهورة. يعني لو ترك الإنسان التعبير بهذا خصوصا عند العامة، لأنهم العامة تعرف يدخل عليهم الشيطان وكيف جلوسه متربع ولا متورك ولا كذا ولا كذا، فالأحسن يقال استوى عليه على وجه يليق به وينتهي. نعم، خلنا ثلاثة.
Sidoo kaleeto meeshaan loo yaqaano mowqican la yidhaahdo Islaam Web Su-aalun wa Jawaab la yidhaahdo, waa mowqic qadari ah, in lagu kalsoon yahay maaha waxaan u sheegayaa warkiisa, laakiin waxaa maamula nin ayaga ah oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Saalix Almunjid baa su-aashan lagu soo qoray. Inuu asagu yiri maaha, laakiin asagaa mushrif ka ah, waa hadal yani fasaxeen meesha in la geliyo baan ka wada. Baa waxaa la weydiiyey su-aasha ah istiwaaha juluus ma lagu fasiri karaa? Intuu faahfaahin dheer lasoo mariyey qoraalka oo la yidhi muxuu ahaayey haddii qof uu saa qabsado yidhaahdo waman tamasaka bimaa jaa can bacdi salaf, salafka qaarkiis bay ka sugnaato asagu leeyahay, kamana sugnaan oo ragga sheegaya inaysan salaf juluus iyo midna ka sugnaanin albaanigoodaaba ka mid ah. Falaa inkaara calayhi, inkir korkiisa ma ahan, laakin yuqaalu lahu waxaase la leeyahay laa yanbaqii an yuqaala hada amaama alcaama, caamada horteeda in laga yidhaahdo arrintaas ma habboona. Farubamaa kaana fitnatan lahum, fitna inay u noqotaa dhici kadha, warubamaa xamalahum cala tashbiih, tashbiih inay ku xambaartaan. Maxaan dhibna marka haddaan idhi yaan caamada laga horsheegi oo aysan wadaadadaanu dhibin hadalka ay yidhaahdaan maba nala xuma, anagu hadda meeshaan u qaadanay yaana la fadeexaynayo in xumaan qarsanaya kama wadne, ha ka qaldanaado manhajku maray in juluusku war jira uu yahay, ha ka qaldanaadee, laakiin inuu hadalkaanu maslaxa yahay wixii caama aysan fahmayn in laga horsheegin waaba u qaadanaya. Kan maxaa fadeexa ka dhigay? Kana fadeexa maaha markaas. Waqad baana bidalika waxaa ku caddaaday ana tacbiira laysa kufra inuusan ahayn, bal huwa tafsiirun lisifati listiwaa mukhtalafun iska war. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina